Wejigii labada wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si rasmi uga furmay caasimadda dalka Turkiga ee Istanbul. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa isagoo halkaasi ka caddeeyey in qadiyadda Somaliland ay haatan tahay mid qaangaadhay. Faahfaahinta warkaas waxaa magaalada Istanbul looga soo diray waryahayga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Wadahadalladan oo ahaa kuwii saddexaad ee ay si rasmi ah oo foolka fool ah u yeeshaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Istanbul ee waddankan Turkiga. Haddaba kadib kulankii ugu horreeyey ee Istanbul ee ay isku hor fadhiistaan mas-uuliyiintaasi ayaan shirka kadib waxa uu Horn Cable TV weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi sida uu shirku u dhacay.
Shirku markii uu saaka furmay, waxaa kelmaddii furitaanka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda khaarijiga ee dalkan Turkiga. Furitaanka kadib waxaa markaa ay labada dal guda galeen labada guddi min shanta xubnooda oo dhanka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka daakhiliga ee dowladda Soomaaliya iyo shantii xubnood ee ka socday Somaliland. Waxaanu markaa gudagallay arrimihii laysku yimid. Markaa doorka ay dowladda Turkiga ka lahayd waxay ahayd doorka martigelinta, soo dhoweynta iyo in ay kelmad furitaankaa ka soo jeediyaan oo ay ugu baaqeen labada geesoodba in ay ku guuleystaan barnaamijka wadahadalka maanta farsamadiisu ay u bilaabatay sanadka.
Mar aan weydiiyey wasiirka waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida farsamada ee labada qaybood ayaa waxa uu yidhi:
Maanta gelinkii hore arrimahaanu ka hadalnay waxay ahayn reports ama warbixinno aanu ka soo jeedinay qaybtii hore ee wadahadalka kal hore ka bilaabatay magaalada Scheveningen ee dalka Ingiriiska iyo shirkii ku xigay ee ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Waxaa kaloo maanta aanu ka hadalnay ajendayaal aanu isleenahay way sii socodsiin karaan ama waxbay ka tari karaan wadahadallada aanu hadda u fadhino. Marka labadaa arrimood baanu maanta ka hadalnay.
Dr Maxamed Cabdilaahi oo ka jawaabayey su-aal ahayd sida uu filayo inuu kaga duwanaanayo shirkan Turkigu shirarkii ka dhacay magaalooyinka London iyo Dubay ayaa waxa uu ku jawaabay:
Waxaan isleeyahay kulamadaa hore ee kal hore labada geesood dhex maray waxay dhidibada u taageen in uu wada hadal bilaabmo iyo in nidaamka loo wada hadlaya uu noqdo laba geesood, gees Soomaaliya oo ay wakiil ka tahay, markii horena dowladdii kumeel gaarka ahayd wakiilka ka ahayd, iminkana dowladdan bedeshay ay wakiil ka tahay, iyo geesta kale oo ah Somaliland oo ay xukuumadda Somaliland ay matalayso. Ayaa waxyaabihii ugu waaweynaa ka soo baxay kulankaa kal hore ahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa in halkaa laga sii wado oo waxyaabo tangible ama nuxur leh ay labada geesood ka wada hadlaan. Waxaanan filayaa inay u badan yihiin xagga iskaashiga iyo wax wada qabsiga amuuraha labada dal ka wada dhexayn kara oo nabadgelyadu ka mid tahay, ganacsigu ka mid yahay, arrimo caynkaasa in xoogga la saaro oo sidii labada dal arrimaha saameynta ku wada leh ay iskaga kaashan lahaayeen. Waxaan filayaa inay u badnaan doonaan arrimaha halkan aanu kaga wada hadlayna maanta iyo berito toona.
Mar aan weydiiyey Doctor Maxamed Cabdilaahi in ay shirkan dowladda Soomaaliya ay kala hadli doonaan gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay:
Qadiyadda siyaasiga ee Somaliland maaha qadiyad madow ku jira maaha. Somaliland madal kasta iyo meel kastoo laiskugu yimaado waxay caddaynaysaa waxa weeye mowqifka ay shacabkeeda iyo dadkeedu ku goosteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddoodii. Marka arrintaas waa arrin mar kasta iyo meel kasta oo munaasab ah oo arrintaasi ay ku soo baxdaba aanu ku caddaynayno haddaanu nahay mas-uuliyiintii xukuumadda Somaliland.
Waxnimada hore ee Brito ayaa waxaa magaalada Istanbul soo gaadhaya qaybtii kale ee wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, iyadoo shirkana loo rari doono magaalada Ankara. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Istanbul.